Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 2da bisha Abriil, maalin Khamiisa, sanadka 2026. Warbaahinta Israel ayaa baahinaysa muuqaalada muujinaya wadooyin ku yaala deegaanka lagu magacaabo Bnei Brak oo ka tirsan agagaarka magaalada Tel Aviv, deegaanada ku yaal in ay qariyeen biyo ka soo baxay nidaamka bulaacadaha kadib markii waxyeelo la gaarsiiyey shabakadii biyo mareenka. Taasi waxay ka dhalatay, sida la sheegay, firirka qaraxyada kala fardhismaya ama bamka loo yaqaano cluster bamka oo Iiraan saacadihii ugu horreeyey aroorta maanta ee ku weerartay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha Israel. Muuqaalada marka waxaa baahiyey wargeyska Haaretz iyo wargeyska kale ee Macaarif iyo wargeysyo kale oo Israel ka soo baxa. Waxay muujinayaan waxyeelada gaartay shabakadii bulaacadaha, taasoo sababtay inay biyihii wasaqaysnaa iyo wax kasta ay bannaanka usoo baxaan kadib markii deegaankan gantaalle ay ku dhaceen. Sidoo kale Iiraan ayaa gantaaladeeda waxaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado dhowr ah oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Marka la eego hay-adda gurmadka degdega ah ee Israel, waxay sheegtay ilaa iyo shan ruux inay dhaawacmeen kadib markii gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen xaafado dhowr ah. Sidaasoo kale raadiya ciidamada Israel ayaa baahiyey in gantaal ku dhacay magaalada Tel Aviv uu sababay dhaawaca ilaa 11 ruux. In ka badan 11 gooboodna waxaa la sheegay gantaaladaasi inay ku dhaceen magaalooyinka Ramat Gan, Tel Aviv, Bnei Brak iyo deegaano kale. Waa goobaha ugu daran ee ay maanta gantaalada ay ku dhaceen. Xalay sidaani oo kale Israa'iil ayaa la kulantay mid ka mid a mawjadihii gantaalada ee ugu ballaarnaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Kanaalka 14aad oo Israa'iil ka soo baxna waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu xooganaa noociisa abid tan iyo dagaalka markii uu bilowday, halka raadiyaha ciidamada Israa'iilna uu weerarkan uu ku tilmaamay mid aanan caadi ahayn oo heerkiisa aada u sarreeyo. Arrintan marka waxay kusoo beegantay xilli madaxweyne Trump uu maanta khudbad jeediyey, weliba xilligii salaada subax ee Geeska Afrika. Madaxweyne Trump khudbadiisa wuxuu ku bilaabay ammaan iyo guul uu ciidamada Maraykanka uu hooyey. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisa ku sheegay in dagaalka uu sii socon doono toddobaadyo. Wuxuu isaga sheegay inuusan ahayn dadka taageersan in hogaanka ugu sarreeya ama regime change ama isbedel maamul inuu dhaco, laakiin wuxuu yidhi hadda toddobaadyo ama 2 toddobaad ama 3 toddobaad ayaan dagaalka sii wadi doonaa, facii dhagaxa ayaan Iiraan ku celin doonaa, buu yidhi. Khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa marka waxaad moodaa inuu inta badan guul iyo ammaan uu ku sheegtay. Howlgalkanna wuxuu yidhi waa uu sii soconayaa ilaa ahdaafta Maraykanka laga gaarayo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in bilowgii toddobaadyadii ugu horreeyay ee dagaalka in guul ciidamada Maraykanka ay gaareen, xarumo badan la burburiyey. Adig waxaad moodaa guud ahaan in uu guul uu sheeganayo madaxweyne Trump, laakiin saacadba kama aysan soo wareeganin dowladda Iiraan waxay ka jawaabtay hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa in la baabi'iyey awooddii ciidanka badda, awooddii gantaalada, goobihii kaydka gantaalada, xarumihii militariga ee Iiraan. Kadibna waxay gantaale ay ku harqiyeen magaalada Xayfa iyo magaalooyin dhowro ka tirsan gudaha Israel. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay markaa saacado un kadib ama daqiiqado un kadib markii madaxweyne Trump khudbadda uu soo gabagabeeyey in awooddooda ay soo bandhigayaan. Waxaana telefishinka dowladda Iiraan laga baahiyey jawaab dhaqso ah oo laga jawaabayo hadalkii Trump. Inta ugu badan gantaaladan waxay ku dhaceen magaalada Xayfa iyo xarumo kale oo muhiim ah. Waxaa nidaam difaacidyada Israel la sheegay inay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaaladan. Raadiyaha iyo telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu baahinayaa markaa in la adeegsaday gantaalo iyo diyaarado drones oo isku dhaf ah. Hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraanna ay bixiyaan amarka jawaabta madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale afhayeenka Khatam al Ambiya ayaa warbaahinta la hadlay. Ciidamadan ayaa waxay shacay ka qaadeen weeraro xoogan oo ballaaran, islamarkaana burburin badan geystay inay ay fulayeen waa berigii maanta, iyagoo ka jawaabaya hadalkii madaxweyne Trump. Ibrahim Dulfaqaar oo ah afhayeenka Khatam al Ambiya ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israel inaysan si saxa u fahamsanin awoodda militari ee dowladda Iiraan, isaga oo tilmaamay in xogtooda ku saabsan awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan ay tahay mid aana dhammaystirnayn. Yacni weli xogteenna iyo awooddeenna waxba akhbaaraada kama hayaan, ayuu yidhi afhayeenku. Wuxuu sidoo kale u caddeeyey wax soo saarka militari ee dowladda Iiraan in lagu sameeyo goobo qarsoon oo cadowga ama cidina aysan ogeyn, islamarkaana aysan sahlanayn in la gaaro ama la burburiyo, sida uu sheegay. Dagaalkuna waa uu socon doonaa, buu yidhi, ilaa cadowga uu kala kulmo jab iyo isdhiibid.
Warbaahinta rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxay soo xigatay hadallada afhayeenka Khaatam al Ambiya oo uu ku sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka horay ee dharbaaxooyin kala duwan ay la kulmeen, isagoo ku hanjabay weeraro kuwan ka xoog badan inay ciidanka dowladda Iiraan ay fulin doonaan saacadaha soo socdo. Dhinaca kale, Israel ayaa waa berigii maanta dhankeeda gantaale waxay ku weerartay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxaa la sheegay inay kaga jawaabayeen mawjadihii weerarka ee dowladda Iiraan. Ku dhowaad 4-tii saac ee lasoo dhaafeen waxaa la sheegay in gantaalo badan lagu weeraray dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Israel ayaa wuxuu digniin u diray dhanka iyo Iiraaniyiinta, isagoo sheegay in looga baahan yahay inay meelo badan ay isaga baxaan. Gantaalada ugu badanna waxay waaberiga maanta ay ku dhaceen magaalada Tehraan iyo galbeedka magaalada, sida wararku ay sheegayaan. Tani waxay jawaab ay u ahayd gantaaladii ugu dambeeyey oo Iiraan ay ku weerartay magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israel. Wax walbo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu baahiyey in Israa'iil iyo Maraykanka ay u badan tahay in ay soo gabagabeeyeen ama bartilmaameedkii uu ka idlaaday, gaar ahaan xarumaha militariga ee Iiraan iyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Wargeyskan ayaa saraakiil militari, gaar ahaan ciidamada cirka, kasoo xiganaya in maalintii shalay lasoo gabagabeeyey dhammaan goobihii loo calaamadeeyey ciidamada Israel inay duqeeyaan. Tani marka ma waxay ka dhigan tahay waxaan rabnaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo maadaama bartilmaameedkeenii aan gaarnay, mise waxay ka dhigan tahay yaraan dhanka hubka ah marka la eego goobaha la doonayo in la bartilmaameysado? Dowladda Bakistan iyo dowlado kale ayaa dadaal diblomaasiyadeed wada oo doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo, laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxauu shaacu ka qaaday hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Maraykanka iyo Israel inay u muuqanayaan kuwo quusa oo dhankooda, waxaana uu ka jawaabay warkii shalay kasoo yeeray Trump ee ahaa in hogaanka dowladda Iiraan ay ka dalbadeen xabajoojin iyo inuu arrintaa uu ka fiirsan doono. Saraakiisha dhanka amniga ayaa waxay leeyihiin marka hadda xaaladdu waxay u muuqataa ahdaaftii ugu dambeysay ee lalahaa in la gaaray, sidaa daraaddeedna bartilmaameedyada ugu muhiimsan waa la burburiyey, awooddii Iiraanna hoos ayaa loo dhigay. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan waa beriga maanta weli gantaalada Israa'iil ay ku dhacayaan. Dowladda Iiraan saraakiil u hadashayna dhankooda waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba aysan ku guuleysan doonin hadafkooda ah weerar dhanka dhulka oo lagu qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan ayaa waxay shaaci ka qaaday in labada dhinac ay ku dhow yihiin heshiis inay gaaraan. Dowladda Shiinaha ayaa arrintan dadaal badan ku bixinaysa oo dhanka dowladda Iiraan la doonaya inay la hadasho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan ayaa Khamiista maanta sheegtay in lasii wadayo dadaalka la doonayo in xiisada lagu qaboojiyo, waxaana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu shaaca uu ka qaaday in iyaga iyo Bakistan ay isla garteen ilaa shan arrin oo ay ka mid tahay sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Waxa uu sheegay labada dhinac hadda inay isku soo dhowaanayaan ayna ku dhow yihiin in heshiis la gaaro, iyada oo aad moodo hanjabaadaha ay dirayaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka inay aad ay usii xoogeysanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa muwaadiniinta Maraykanka ku nool gudaha dalka Ciraaq loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay halkaasi ay kaga baxaan, marka la eego macluumaadka dhanka amniga ah ee Maraykanka uu helayo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa maanta lagu sheegay in kooxaha kala duwan ee ka dhisan gudaha dalkaasi ay qorsheynayaan 48-da saac ama 24-ka saac ee soo socota inay howlgallo culus ay fuliyaan. Sidaa daraaddeedna waxaa layidhi muwaadiniinta Maraykanka waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad isaga baxdaan gudaha dalkaasi Ciraaq. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Khaliijka ayaa dhankiisa la kulmay weeraro xoogan. Waa berigii maanta dowlado badan oo Khaliijka ayaa sheegay inay la daaladhacayeen ka hortagidda diyaaradaha daroon iyo gantaalada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabta, haddii aan ku hormarno, waxay shaaci ka qaaday in ay ka hortageen qaar ka mid a diyaaradaha daroon oo dhanka Iiraan ka yimid iyo gantaallo la doonayo in lagu weeraro magaalooyin dhowr oo dalkaasi ka tirsan. Aagaga dhaqaalaha iyo xarumo kale oo muhiim ah oo magaalada Abu Dhabi ah ayaa sidoo kale lagu waramayaa in xogaa firir iyo jajabka gantaalada dowladda Iiraan ee lasoo riday inay ku dhaceen dhismayaal dad shacab ay deganaayeen. Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u burburiyeen afar diyaaradood oo daroonis ah tan iyo waaberiga maanta. Sidaa oo kale dowladda Kuwait, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in saddex gantaal oo cruise ah ay ka hortageen iyo diyaarado daroonis ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidaasi oo kale dowladda Qatar ayaa sheegtay inay dhowr gantaal oo dhankooda lagu soo weeraray ay soo rideen.
Dhinaca kalena, ciidamada badda ee dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay howlgal guulaystay ay ka fuliyeen saldhigyada Maraykanka ee dowladaha Baxrayn iyo Kuwait. Ciraaq dhankeeda waxay sheegtay in dhowr gantaal lagu weeraray xarumo muhiim ah oo gudaha dalkaasi ah. Xaaladu aad bay u adag tahay, ilaa iminka heshiis lama gaarin. Waxaana moodaa dhanka dhulka Israel inay isku dayeyso howlgalle ay doonayaan inay deegaano badan ay ku qabsadaan oo dhanka iyo Lubnaan ah.